Ee aan halkan ku qabanayona waxaa la yidhaahaa kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Eegaasina waa gabaygii Doctor Ismaaciil weydiinayey ee laygu xidhay, aniguna aragtidaydii aan kolkii cabirayey. Inkastoo 78-kii gabaygaas iyo gabay ka dambeeyey iyo markii maragkaa hore aan tiriyey aad moodo in maanta layla arkadoo aan kaba caankaba ka dheereeyaaba la moodaa kolkaas. Gabaygana waxaan ka bilaabay: xaqdarrada karoortaa marbay kadinka jiidhaaye, siyaadow karbaashka dilaacay kabkabayey, haddaa kaahi soo baxay intay qoysay kabadii kacaankiina aan ku aaminay naftiiyo ciidan kobaceeda, een idhi kanaa kaydu dhigi kiina dhalan doona KGB haddaan uga baqdiyo kaariyadan Ruushka, kitaabkii cuslaa iyo ma fulin dhaartii kululayd. Kacaanka iyo xisbina waa wadani keena hooruna, haddana kaynta uu door bido ayuu keenna furaya. Hanti wadaagna keligii dal laho keenay muu jirin oo kuma qabsado dowladdan kiisa saacidine, waa korin dhaqaalood dhismaha kor ugu qaadaaye. War ninkii karaminiil siinaya iyo Kuuba iyo Ruushka koodaba ha doonteen haddii ay kani saliigeen. Wixiise aan kal hore sheegay baa maanta soo kirayey kartidaas iyaad iyo halka uunku kahanayo haddii ay kulmaan waxaa ka dhalan kaydan midhanayn, balse inay kilaal nagu noqdeen koobiyadii Ruushka oo kaasariya birishiniifkoodu soconayo oo aan kalsabayna Siyaad kaaga cidisinin, kacaan iyo waddanigii inuu kadinka boobaayo kuwa dhoofay mooyiye intii keenna weli joogtay sida korandhigiilaha inuu kudiyo kiiba kambalka iyo reerkii inaan kaynta uga yaacnay oo koona koonaha ishuun kuluc ka siinayno oo koorlanoo xidhay tiraabtaa inaga eega. Yesman kuwa ragan jiroo keliya mooyaane, haddii uu kartida leeyaho talada keenaayo ama uu tacliin qora wato koodan yaro dhaanta karti xumo rixsiye inay qoreen oon la karahaynin, kollay anigu waa midan uga wayo keliday kutubtaasa iyo maragaha iyo koobiyada yaalle. Warkabkabka iyo kusheegyada guddiga laysu wada keeno, balkilda ruux bigayaa inuu koona kaga leexday iyo inay karuurteen intii kabadda saaraysay, kasbashada xisbigu inay xor tahay kooxdii lagu qaatay iyo inay kashkaash iyo gurteen koo ka daba qaadaa, kormeer baa ku filan soo dulmara kulamadoodii. Annayaan karaarina haddaan kooda hadalkiiba war kudladdaa xisbiga maamusho iyo kooxdan maran eegay, kacaandiid wadani buu ahaa maamulkaarahaye kala gooyayaalbanadkiiyo kudiyo waabay katamiya axmaara fadhigashow kuraasina kaxna waxaa ka dhigay yoomiyihii keenisu ekayne kurgooyada tacliintii la baray kaalinta ay gaadhay korortiimada iyo adoontiisa dhexe joogin markii kaaska iyo wowga un kooris lala aaday korkana lagaga soo dhacay naxwii kaydka dunidoo dhan. Haddii aanad ka dhigin maalintaa oonad kululaanin kasabkii ka soo baxa halkaa kadabsan maayaane, waa kararahii sida duqsiga dhama karuur gel. Kabashadana cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye. War kol mid gaaray Mooskotiyaad koorsiiru qaatay oo kawsi sheekada warkoo kooban lagu siiyey oo keena yimid ood haddana kaalin adagi kursigana u qaba inay dhigeen Kuuba iyo Ruushku uu kadis go-aankii ku yahay kooxda lagu saaray kalfadhiganna ruuxii ayida karaxsan oo diidan kalsoonida Siyaad loo qabiyo koonka madaxdiisa kalbaxnida xisbiga uumiyihii kowda sugi waayey ee soo kallahay oo ayiday kaalinta uu buuntay kuwii naga baxsaday maalintii Kuuba la eryaayey ee kulanka weyd iyo shirkii koodna iman waayey ee koona koonaha dadkun kala kaxaynayey iyo kulankan xoogga banki iyo koorre hooganaya ee kaamka deebliya ilaa dhaamka kici waayey ee kobihii loo diray sidii karanta soo dhaafay haddaan kiis intoo lagu dallaco kaabad lagu tiirin markay koronkortay aatayaan kobocdo ee naaxdo kacaanka iyo geediga walle waa kufinaya. Balse inaan kama'ay oon lumay oon haatan kululaaday iyo inay kadeed soo wadaan kooxan ka hadlaayay kol kalaa la faallayn walleekaaha soo baxay kulligoodna inay wada yihiin keenan cadowgiisa oo kalax yar loo darin wadani koobna laga siinin. Hubka karamaniil soo baxshu kaas kare u dhiisay, hubka karamaniil soo baxshu kaas kare u dhiibay ee Kuuba loo soo diray keebka nagu hayso kalooniga raggeenii waxaa kawda kaga saaray kumayaalka leediya intaa keenta wada jiifa kolkaad egta nimankaad ilmada koba ka siinayso furneeladan la wada dhaawacay Kuuba naga layso kasab muu xasuusteen ninay kibis wadaageene kudladanu ma eegaan waxaa taday dalkoodiiye kursigiiyo waxay dhowrayaan kaalintaa adag. Kase xumaanta nimanka halku jooga kibirkoodu kurgooyada cadliga ay badeen kaalintaa ay gaadhay war dembigii ninkii kula kohday kiiska kugu oogay kursigana fadhiistay oo isagu koobka kugu qaaday oo keligii maamulo wixii aniga weytow balkaxayntii askarigu ahaa keenidii hore markii xigayna xeerkoobiyihii kitaabkeeyey markii xigayna maraggii u kaegtay uu keensaday markii xigayna koortabahayii kiiska maamulay kalsoonay ka haystaan markaa kaabadaha adage haddii dee kormeer soo geliyo kadis la eegaayo kaliya uma lahaada raggan shay kurgooyo ah.
Aniga se iyo kooxda iyadan korka wada joogsan runtaa iyagii galay dembiga kiiskii lagu qaaday, aniguna kadeed iyo waxaan kadayo mooyaane kufraanahay haddii aan dhex galo shay kacaannimee kadisiyay ku noqon uumiyihii waaba kala guura. Taasina waa kii adigu Doctor Ismaaciil weydiisay ee berigii laygu yar xidhay ee loo arkay kacaandiid. Anigu se waxaan u haystaa kacaanka koowaad inuu yahay gabaygan.